Mowdkiisa ha ku dheganaado marka waa yahay. Fawsiya Khaatumoy, adaan kuu soo noqda marka.
Haye.
Sharafta Daaroodna way saarantaha, maasha Allah. Ni aada u mahadsantihiin dhammaantiin. Fawsiya, mid baan ku leeyahay walaalay, maanta waa Ramadaan, alxamdulilahi shukr bilcaalamiin. Marka waxaan ku leeyahay walaashay, gabar Soomaaliyeed baa tahay, hooyo Soomaaliyeed baa tahay, saasta ay tahay qabiil ah tahay, ma fahantay? Qabiilka ceebna maahan, cayna maaha. Horta wax fahan, may fahanta horta?
Waa fahmay, sax.
Mase sidii rikoor shidaan maanta dhan isaga hadlaa?
Maya, waa fahmayaa.
Haddii aa wax fahmaysa, maasha Allah waaye. Saasta ay tahay, adigoo saasa ah haddana caruur leedahay. Fiiri, caruuraa leedahay, waxa waa in lagu dhegeysta xaqa u leedahay, sababta ay tahay carruurta aad dhashay inay ku dhegeystaan xaqaad u leedahay, amba waa dharbaaxay, ma fahantay? Marka qabiilka cayna maahan, ceebna maahan, in wax laysu sheegan waa fiican.
Gabadha Personalkeeda iyo caruureeda ha gelina, wax noo sheeg.
Warniyo, maxaa kaa qaldan? Kan muxuu ahay asiga? Kan muxuu ahay?
Walaalow,
Caruur baad leedahay, waa waa dabdaro.
Ninkan khamraysan muxuu yahay? Nin khamraysan meesha waa
Social media lama soo fadhiisto
War maxaa sheega waa yahay, war cibrada maxay tahay?
Dambe gabadha wax noo sheeg, gabadha caruur baad leedahay, maxay tahay waxaas?
Yaa Ilaahay
Wiilkii xitaa aan rabay inaan idhaayo waa lagu xiraa Laascaano markaa timaada rabay inaan ka guree, kiina waad iga diideen.
Warniyo, ma dadka War nimayo, ma dadkaan isfahmayn? Maxaa lala doodayaa horta? Ma dadkaan isfahmayn?
Maya, adiga aniga ilaahda iska daa anda ka furo inaad igu qaadade waxa waa.
Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah.
Ee, maxaa Bal ii wad sheekada.
No, ugaaryahanka wax ka qaldama
Nin male, ii wad sheekada.
Undercover ay u qoran tahay, aniga ma aqaan wax ka qaldane. Aad uu laa ku fudud yahay, wallah aad u fudud yahay ninkan. Anu dad kale ma rabo, laakiin ninka hadlayo nin weynna waa uu cod yahay, laakiin waa fudud yahay. Asiga ku dheeraamayo waa kasoo laabanayaa. Qolka aan saarana nin wax iskale Xasan Darwiish la yidhaah.
Maya, aniga Fawsiyo Jaamacaani.
Ii kaadi Fusiyo, waa kuusoo noqonaya. Ii kaadi inaad ii kaadi. Xasan Darwiish qolkan asaas kale asaa soo furtay. Wuxuu usoo furtana ma taqaaniin, laakiin waa lasoo furtaa wax walba. Haddii lasoo furaayo nin rikoorkaba waa la dhegeystaa idin leeyahay. Aniga warkays ma saarnee, waxa fahme. Waxaan idinka rabaa marka Xasan Darwiish in la xushmeeyo. Horta intayna meesha saaran horta aan xushmayno. Kow, xushmaduu naga mudan yahay. Waa mid inaad fahantaan TikTok hadda aan wada saarana ka wada hadlaynane, dood waa doodaa looma soo fuulee, waa in wax laysu sheegi karo.
Kii dhahay waxbaa xiraya mu dhacay?
Hadda ii kaaja su-aal laisweydii karo. Marka waxaan ku hadlayo waa af Soomaaliya, ma rikoor shidanaan ahay mase waxaa waa qof iska hadlaan ah? Idinkaan idiin soo celiyey, muudkaan raadinayaa, waan islaamaya.
Maya, waa caadi walaal, aniga ila hadla walaal. Wiilka ma daysaan islaameed, aniga ila hadlee. Maxaa qaldan? Ninkii dhahay Fawsiyo waan ku xirayaayo, waxaad u niikisaa Dani iyo reerkiisa. Wuu degay soo maa masaakiinaatiin reerkaa waay, reerkaa waay adhoona waxa Dhulbahantaa Dhulbahantaa qof walba xuna ku jira intaa uga qaada reeraha kale, qabiilada kale u saarta xumaanta.
Foosiya, wax baan kuu sheegay.
Ee Dhulbaanta ka xun ay.
Foosiya, may maqlaysaa?
Oo ku maqlaya.
Waxaan kuu soo sheergareeyey, fiiri ninkan le waa ku xiraya, kuu hanjabaya, meeshuu kasoo jeeda fiiri. Adi waxba yaan hiidku kaa gaarin, ma garatay?
Okay.
Intaasan kaa leeyahay. Xasan oo may maqlaysaa? Xasan Darwiish. Inanka qolka lama jooga miya?
Haa, waa ku maqlaa.
Horta inaad Xasan oo waa ku mahad celinayaa runtii 100%. Qol fiican oo degan oo lagu doodi karo.
Okay, waa arkay, sax. Dadka meel kale ay ku riixayeen. Okay, ayaamaan isku dhufashaa socota de.
Jambal baa socda, jambalka sharaftana waa weliba Xasan inaan usoo sheergaray aan damcay, laakiin qolku saaraa maybe intaas saaran u sheergaray. Hore waan islaamayaa dhammaantiin.
Because Fawziya waa qof waalan, waa iska qaadataa jambalka. Aniga ku sheegay, wallahi billahi igamana aha xumaan.
Wallahi maxaa u qaadanaa? Aniga waa ogahayna, aniga waan ogahay gabar khaatumaysan oo bir khaatumaysan oo laandheero oo Laascaanood karbadka cas loo dhigaayo.
Qaatumaysan tahay, waa qaatumaysan tahay weliba dadka ugu fiican. Hal cuduraa qabtaa laakiin adiga.
Horta naga aamu balaa hadalne. Habeenna waan ogahay inaan nina xiri kar daqsi korkayga yaalna qaadi karayn. Karbadka firdhiyo lagu soo dhawey, lagu dhaweynayo 20 san dhiigayga, dhacaankayga iyo xooggayga, xiniyahayga.
Wallahi waa lagu xiraa haddaa dhib Xaqiiqo.
Waa aamuniyo. Naagta laba gaari oo qorigooda saariya jiida geysaana walaal. Labadii wiiga ugu horreysay saaniga lay xidhaa, magacaygaaba salinta ku qoran. No way, no way adeer, in laysoo
Oo haddaa criminal noqotid ma lagu xiri kara miya micnaha?
Maba noqon kara de, ma noqon karo.
See u noqon karaa? Bini'aadam ma tihi.
Waryaa, khaatumnimada aana iga bilaabataa, aana igu dhammaataa, nobody else.
War dhegeysaana, gabdhaha iga xadhig laguma hanjabaniyo muudga
Hadda wax yar isugo, taleefon kalaan soo qaadanaa, isu guddigaan wacaya.
Maya walaa, horta Foosiya.
Xataa ama guddiga Khaatimo iyo ilaa tan London isku kaa xirinaya isugu WhatsApp. Luuqa iga soo waca.
Darwiisho waa bixi lahaaye, may maqleen adeerow?
Baasha la iskama sheeg sheegtaniyo beentii gabdhuhu wari aniga weligay isinaan leeyahay.
Xasan.
Wax yar ii kaadiya, wax yar ii kaadiya.
Foosiya inaad dadkan af Soomaaligan ku hadlaya ee aan dadkan maxay ahayd?
Horta wax yar ii kaadi, wax yar ii kaadi.
Dadkan af Soomaaligan ay ku hadlayaan ee Khaatumo sheeganaya waa maxay dadkan?
Walaa horta Walaa hortaana hadlo, wax yar ii kaadi. Weligay isinaan leeyahay macay, weligay madax dhul maxaa la reer SSC macay, weligay nin indheergara inta qolkayga soo furtay macay, weligay dowladayda ma falaqayn. Xumaan samaan wixii fiicana ka soo kordha, wax haddii dhacaan, wax kasta inta digdig digdig la soo kordha, inta qol soo furtay alleele ku kala kacso ma oran, naagaha ku kala kacsada wixii raggayga iyo waxooda iyo tii ka dhacda iyo waxa minda intay qol soo furtay gegegegeg ku kala kacsata may, midda dadkeeda kala saarsaartana may. Ma fahmaysaa? Waxaan ka sheekeeyaa TikTokga intaa gashin daawo maalin walba, daqiiqad walba, wanaagga magaaladeeda, hadday tahay airport, hadday tahay wax ii soo kordhay, hadday tahay madax, hadday tahay ciidan aan sameeyey, hadday tahay guulo, hadday tahay dagaal, hadday tahay firdhiyo meel qurux lagu soo dhaweeyey, hadday tahay madaxweyne ku-xigeenka Shiino lasoo dhaweeye hadlaya, hadday tahay madaxdayda, hadday tahay salaadiintayda sharafta leh, madaxay ii saaran yihiin. Intaasaan TikTok iga soo dhiga magaaladii oo la qurxiyey, magaaladii oo la dhisayo, hay-adihii oo yimid, maxaa la yidhahdaa, meelihii oo dhan oo la wada dhisayo. Waxaasaan ka sheekeeya anigu. Qol intaan soo furto, qol weyn oo caan caan dhalay ah oo ilaa iyo 2018 markuu TikTok soo baxay ii furnaana waa ii furaya. No, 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 kama sheekeeyo. Sharafta iyo maalinta qosolka iyo farxaddan kasoo furtaa iyo hididiilada miyi aniga naagaha garaadadoo inta ka sheekeeyaan, maxayaa macmuu iyo maxayaa kan iyo garaad hebel baa ordo iyo reer hebel waa hebel iyo reer hebel halkaasay degaan iyo reer hebel gobolkaasay degaan iyo tiki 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 iyo no. Sharaftayda aniga iiga ninkii aniga raba inuu i ogaado TikTokayga luuqa ha galo.
Ha inaadeer Foosiya, dadkan luuqadahan ku hadlaya ee nala fadhiya qolka bal ka sheekay, maxay ahaayeen?
Marka Khaatimaana iga bilaataa, igu bilaataa.
No, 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 dee igama maqlaysid.
Gabar dhiig leh idhagayso, kuma dhamayne, gabar daaroodka dhal ah na waanahay oo labadii reer ee Soomaali gumaysi ka saartay Ogaadeen iyo Dhulbaantaas ka kay dhalay. Kawdhi guri Ogaadeen iyo guri Dhulbaantaan kusoo koray, nin walba welcome la leeyahay, cudqod la iguma korin oo aabba la igama dilin oo awow la igama dilin oo barbarxaarme iyo naag Daarood Ismaaciila oo biyo Daarood isgalay ku dhalataana si toos. Haddaba inaan tolka Daarood iyo dhiifaan jeclaahay, harti weynana aan jeclahay, dadkaygana aan jeclahay, laandheeranimada hooyada guriga igu korisay weeye iyo aabbahay oon weligii ciil la badin. That's why I like my D5. Walaal, maamulku wuu iska dhammaan karaa. Puntland baa dhammaan karta, Khaatumaa dhammaan karta, Hirshabeellaa dhammaan karta, dowladii Soomaaliya kulli lagu wada biiray, tii Maxamed Siyaad Baroo kala imaanaysa, maamul goboleed dhan waa baabi'i karaa anytime, laakiin wada dhalashadu ma baaba'do, dhiiguna ma baaba'o. Blood is thicker than water. Dhiigu biyaha waa ka adag yahay.
Dee fariid baa tahay, fariid caadi aa tahay wallahi.
Maji siyo damu. Saddex duqad baan kuu sheegay, dhiigu biyo maaha. Okay, waxaan ogahay oo aanan dadka u maagin.
Horgallada u dhegeysta hadda, Horgallada xunxunow gabadhaa dhegeysta.
Dhulkaadi kelmadda igu dambaysa eena dadka u maagin ayaa kaaga sheekaynaya.
Hooyadii
Warukaadi, markii gobolka Sool ee dhibaatadu ku socotay, gabdho Daarood Ismaaciila oo aanan seexan oo aniga taleefanka ilaa waaga aanu soo wada jeedi jirnay baa jirta oo idhahaya, hadda maxaa dhacay? Alaba maarata hadda na eeg na sida maxaynu samaynaa, na halka maxaynu qabanaa, na xafiiskeenu tagnaa, na mudaaraadka ila qaban qaabinaya, wax walba ila qaban qaabinaya, habeenkii seexan jirin, waaga iyagoo shaqo tagaya, shaqaanu ka wada shaqayn jirnay, inagoo indhaha guduudan baanu tegi jirnay. Waa gabdha Daarood, waa gabdha Hartiya. Dhaxda intaan isqabsano ayaan meel walba mari jirnay. Seen aniga marka maanta dadkayga u kala saarsaara, maxaa aniga iga galay waxa maamulada ka dhexeeya? Anigu London baan doona, 12 saac baan shaqeeya maalintii, anaa geliyay maamulka ima soo galaan.
Marka maxaa aniga dadkayga u kala qooqoobaya, aan u kala qaaqaadaya? Waay, waan u baahanahay, way ii baahan yihiin. Haye, anoo gabar nationa oo weyn oo ballaaran, maxaa reer yar igu soo ququbaya? No, maamulka State of Khaatumo SC waa maamul ballaaran. Waxaan midda kale og soo gabagabaynaya, waxaan ahay inaan ogay naag rag iyo rabbi leh. Markaad rag iyo rabbi leedahay oo laandheere Garaadjaha Garaad Cali uu kaa dhashay, yah, yaa wax iyey kara? Madaarood may, ma reer kale may, ma harti may. Anaabo sankaa ka hadla. Maamulkayga waxaan ogahay inuu dhidhisay oo meel laga soo noqdo ayna lahayn. Ninkii faraha la soo galana uu gubanayo. Rag baa ii dagaalamaniyow, jiiddaa ii jooga, dhaxanta la ii fadhiya. Marka maxaa dadka u qaqabsanaa? Maxaa i waalay? Midda kale aan u afxamoon karina, walaalan, waxaan ahay naag nin laandheera dhulkeedu.
Amahan iyo ragga xanuunsanayow ee Dumarkoo kale ah u gabadha dhegeysta.
War aamo aamo, waxa kaloon u caytami lahay, waxaan ahay naag nin laandheera oo in adeerkeeda qabo, naag meel ka nacnaclaysoo tolka caysana. Ninka naagtaasoo kala qaba waa dayuus. Fartaan qaado wuu iga warqabaa. Wuxuu ogay inaan gabar laandheeraa tolkeed jecel jecel. Maxaa aniga keenaya naag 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 meel walba ka caybisa? No, dadkayga waa inaan isku haystaa, dadka waa inaan isku soo jiitaa. Qofka laakiin isoo maaga.
Oo malayga guursada inaad argacaliso.
Aamo aamo, qofka anoo daaqad saar inaadan ku dhamaynaya ii keen anoo qofka daaqad
Wallah waa soo dahay wallah. Dee maan waaba lagu guursadayba, waaba xanaaqsanay hadda wallah.
Inaadan ama anoo qof daaqad hadduu isoo maago Inaadan u kaado uu igu dhaho.
Waxaad ku hadlaysaa waaba lagu guursadayba. Mar haddii inaad erkaygu guursaday, laakiinse hambalyo inaad
Maya, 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 anaa kuu sheegay, u kaadi.
Na hambalyo haddii cid kale, laakiinse hadday tahay waa dagaalamaya wallah.
Waa aniga ina adeerkay baan haysta. U kaadi, u kaadi, u kaadi. Anoo daaqad saar qofka igu Khaatuma ma jirto, ninku doona ha ahaado, aadna ma jirtid baan dhahaa.
Haddii adeerkaa Allah ku barakeeyo.
Ninka reer Puntland aniga Khaatuma jirto, war aadna ma jirtid baan dhahaya. Bartaasaan kaga xaaja qaata aniga. Cudqada uma qaado, qolna kama soo furto, ma munaasaboobo, ma uunsado. No, martaasaan ku dhahaa adiguba ma jirto jaalle. Gabadha ilaa shana markaasaan suxulka geliyaa. Marka maxaa aniga qol ii furaaye ee cudqada igu beeray? I love my people, dadkayga waa jeclay. I love Daarood Ismaaciil, I love Harti. Dadku way ogyihiin qabiili baan aniyo meeshaan deganaya waa laga yaqaanaa ama qabiili beersan.
Dee labadeennuba qabiili baynu nahay, ha iga tegin anigana.
Waayo hooyada baa naag ogaadeenaho reer Cabdillo
Adiga hooyadaa waa ogaadeen ka foga, annaga hooyaday waa Maxamuud Garaad.
Ah, gurigeeda lagama rabo Daarood lagu maagmaago iyo Harti la maago iyo wax hooyada iga tagtay. Na hooy, tolka ha ilaawin. Harti meeshuu kuu taagan yahay.
Jabi qalbada inaad gacaliso Foosiye Fariid, qalbada jabi, eydii eydu dhashay oo meesha fadhida dadka caayay nacalad baa hooyadood wustay.
Harti.
Qalbada kulligood qalbada jabi.
Harti aniga qalbiga
Sunta waxaa tahay hartiga cadowgooda buufisaa tahay wallah.
Kowdhe, sharaftoodan jeclahay, wanaagoodan jeclahay. Allah daayo tolka, Allah ii daayo. D5 Harti kulli dhammaantood waa isku ka duuban yihiin, habeenna kama maarmo. Wixii kaftana waa kaftan.
Ah, war hadalka wax naga sii hadalanahaye.
Ha hadal qaado, wixii kaftan waa kaftan. Waxay sameeyaan ha sameeyaan.
Khudbo dheeraa gashay, hadalka hala kala hela. Marka ninkan dhex fadhiya ha bilaabo dhex fadhiya.